Halkani waa xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana mas-uuliyiin xisbigaasi u hadleen cabasho xoogga ka muujiyeen calaamado xarunta xisbigaasi hortooda ay ku sameeyeen ciidamada taraafikada amaba ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Calaamadanoo sida aad arkaysaan hadda daawadayaal idiin muuqata, waxaana mas-uuliyiinta xisbigaasi ay sheegeen in arrintani ay caqabad weyn ku tahay oo xarunta guud ee xisbiga hortooda ay baabuurtooda dhigan lahaayeen. Waxaana cabashadaasi xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ka qabo calaamadahani lagu sameeyey xarunta xisbiga hortiisa ee dhinaca keliya in laga soo gala ah cabasho ka muujiyey xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, iyo weliba xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Maxamed Cali Muuse Jiir. Telefishinka waxay u sheegeen.
Cabasheeda waxay la xidhiidhaa birtan halkana lagu dhejiyey. Waxay sheegaysaa sharciga dawliga marka la eego inaan laga soo geli karin halkan. Mid lamidana waxaa lagu dhejiyey albaabka kale, iyaduna sidoo kale waxay sheegaysaa inaan la soo geli karin. Xafiiskayaga xarunta dhexe ee xisbiguna waa kan, meel kale oo laga geli karaana ma jirto. Macnaha waxay sheegaysaa inaan xafiiskayaga labada dhinac midna laga soo geli karin sharciyan marka la yidhaahdo calaamaadka dawliga loo isticmaalo. Saaka u dambeysay halkan xoghayii golaha dhexe oo garab taagan ayaa iyo booliskiiba isku haystay muddo hadda saacad dhowdhowa. Waxay ku haysteen halkan aad ka soo gasha. Waxaanu ka dhaadhicin kari weynay, war halkana xafiiskayga lagama soo geli kare, halkan lagama soo geli karee, xaggeed doonaysaan inaan aanu ka soo galno? Wiiggii hore ayay ahayd markii halkan nin sarkaal ahoo deriska nala ahi uu ku fara saaray nin weriye ah oo dee ummadda Ilahay oo dhan aragtay. Taa lafteedu waxay ahayd calaamadahan booliska iyo waddadan cidhiidhigeeda wixii waxyaabaha keenay bay ka mid ahayd, oo inanku intuu halkaas soo geli kari waayo calaamadda arkay inuu xaggaa u duway gaadhigiisa. Marka waxaan leenahay taliyaha qaybta taraafiga ee dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, calaamadan iyo calaamadda dee mid hana laga qaado si aanu xafiiskayaga u gallo, oo halkaa at least aan la geli karin xafiiskayaga koonihiisa ha la geeyo. Waraaqna waanu u qoraynaa weliba dalaba cabashadaana waanu wadnaa annagu booliska inaanu maalin walba ishaysanona. Wallaahi annagu ma garanayno, annaga waddada iyadu okay bay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi maalintii la doortay ayaa waddooyinkan la sameeyey. Halkii aanu baarkinka dhigan jirray gawaadhidana waa taa ciidda la tuuray, ilaa iminka xataa nalagama qaadin baarkinkii meeshii gawaadhida aanu dhigan jirray. Iminka labadaa gaadhiya isdaba yaalla ayaa dhibaatadu ka dhacday. Wax kale oo ka badan hadday yimaadaanna waddadana waa xidhmaysaa, labada dhinacba waa xidhmayaan, lamana soo geli karo. Taa waxaa noo dheer calaamadaha. Marka waxaan leenahay booliska taraafiga, waxaan leenahay dee calaamada dawliga ah waxaa loo dhigaa in loo hoggaansamo. Haddii la doonayo in loo hoggaansamo, exit iyo entry iyo exit waa in loo sameeyo waddooyinka oo aan labada dhinacba laga xidhin.
Ma dacwoonayno, laakiin sifa sharciyun baan u hadlaynaa. Trafikana waxaan ka codsanaynaa in labada calaamadood ee xafiiskayga looga geli lahaa mid ka miduna laga qaado, si xafiiskaygii aan baabuurtayda u hor isticmaalaan oo ay u joogsadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa inaanaan dee baabuurtiiba aanay iman meeshaydii, aanay iman, dadkii xafiiska doonayeyna aanay iman bay noqonaysaa. Marka waxaanu doonaynaa uun intan lafteeda dee caratuulka iyo dhagaxaanta ay dhigeen in nalaga qaado oo nalaga sifay si baarkin ay noogu noqoto halkan.
Balse daawadayaal, waxaa xusid mudan in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi hoygiisa uu ilaa hadda degan yahay uu agagaarka xisbiga ku naban yahay, waana arrinta ciidamada nabadgelyada waddooyinku ay u sameeyeen calaamadahani waddooyinka. Dhinaca xukuumadda iyo weliba ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo aan isku daynay noomay suurtagelin. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.